Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan kuu salaamaya Muxudiin Jaamac oo ah ninka organise gareeyey TV-gan aad ka daawanaysaan barnaamijkan oo xiisaha badan ee aanu kaga hadli doono koobka kubadda cagta ee adduunka. Marka Muxudiin Jaamac, aad baad mahadsantahay sida aad igu macsuuntay oo aad igu martiqaaday in maanta aan xoogaha soo yar halqaafo muxuu ahaa taariikhdii kubadda cagta ama xiriir kubadda cagta ee FIFA iyo xilliyadii lasoo asaasay ilaa maantadan. Run ahaantii, daawadayaal, xiriirka koobka kubadda cagta ee adduunka waxaa asal ahaan ay ka soo maaxatay fikraddaasi qareenkii u dhashay dalkaasi Faransiiska ee magaciisu ahaa Jules Rimet ayay maskaxdiisu ka soo maaxatay. Marka kulan ay isugu yimaadeen sanadkii 1904-tii waddamada kale ah Switzerland, Belgiumka, Sweden, Denmark, Faransiiska, Holland, Spain, toddobadaas dal shir ay yeesheen ayaa markaasi lagu guddoomiyey in la aasaaso tartan kubadeed oo kubadda cagta ah oo heer caalami ah in la sameeyo ayaa lagu guddoonsaday shirkaasi, iyadoo la fulinayo markaasi fakarkii uu soo jeediyey ninkaasi qareenka ee Faransiiska ee magaciisu ahaa Jules Rimet. Marka 1904-tii ayaa dhidibada loo aasay xiriirka kubadda cagta ee adduunka. Marka waxaad moodaa maanta in laga joogo inta la aasaasay hal qarni iyo rubuc ayaad moodaa. Marka Muxudiinow, markaa xiriirkaasi sidaasi loo aasaasay, waxyaabihii uu ku taamayey ama ay ku taamayeen guddigii aasaasay ma aanay hirgelin, oo waxaa ka hor yimid dhibaatooyin. Dhibaatooyin ka hor yimid laba ayaa loo qaadaa, laakiin mid ayaa ugu cusleyd marka iyagu xiriir ahaan sida ay sheegeen. Mid waa dagaalkii koowaad adduunka ee ka dhacay ee ka bilowday Sarajevo, Serbia, 1914-kii ee socday ilaa iyo 1918-kii. Laakiin midda ugu weyn ee xiriirka FIFA uu sheego ilaa haatan ay ku xusaan diiwaankooda taariikheed, waxa ay ku sheegaan inay tahay iyadoo guddiga Olombikada ee adduunka ay diidanayeen in xiriirkaasi cusub ee ay asaaseen in uu soo mudhbaxo oo markaas shacbiyaddii ay lahaayeen Olombikada markaasi uu saameeyo ama meeshaba laga waayo. Taasi ayay ka baqayeen. Hase yeeshee qareenkan iyo waddamada aasaasay xubnihii ka socday ayaa waxay guntiga dhiish isaga dhigeen sidii loo marmarin lahaa, loo meelmarin lahaa arrintaas iyada ah. Marka bishii May 25-keeda sanadkii 1928-kii ayay mar kale isu yimaadeen oo ay ka fakareen markaas sida loo dhaqangelin lahaa arrintaasi, maadaama dhibaatooyinkaas iyo waxyaabahaas ay ka hor yimaadeen marka hore. Markaasa waxa ay guddoonsadeen marka in xiriirka kubadda cagta ee adduunka ee aasaaseen 1904-tii in loo sameeyo guddoomiye. Guddoomiyahana waxaa loo doortay markaasi Jules Rimet ayaa loo doortay, qareenkii Faransiiska ayaa loo doortay ee fakarka iska lahaa marka hore. Markii loo doortay, waxay sidoo kale go'aan ku gaareen in muddo 2 sannadood kadibna in la furo tartan kubadeed ee kubadda cagta dunida oo dhan ay isugu timaado. Sidaas ayay ahayd, muxuu ahaa Muxudiino, fakarka lagu aasaasay xiriirka kubadda cagta ee adduunka. Haddaba tartankii koobka kubadda cagta adduunka waxaa la bilaabay 2 sannadood kadib, waa markii shirkii uu dhacay 1928 markuu dhacay, 1930-kii ayaa la bilaabay marka tartankii ugu horreeyey. Marka waddanka martigeliyeyna waxa uu ahaa dalkaasi Uruguay ayaa martigeliyey, waxaana kasoo wada qayb galay ilaa iyo 13 dal ayaa ka qayb galay. Marka waxay ahayd, ma ahayn isreebreeb iyo midna laguma soo baxayn, waddanka diyaar ah ayaa imaanayay marka garoonka iskeenayay. Marka Uruguay oo martigelinaysa, Argentine, Maraykanka, Yugoslavia, Chile, Faransiiska, Romania, Paraguay iyo Peru, Beljika ama Belgiumka iyo Bolivia, Mexico iyo Brazil ayaa meesha isugu tegay oo tartankaasi ka qayb galay. Marka Uruguay ayaana qaaday sanadkaasi. Marka tartankaas oo socday 13-kii Juulaay ilaa iyo 30-kii Juulaay, koobkii la dhigay waxaa loogu magac daray koobkii guusha. Waxaana loo sameeyey koobka qaab sanam ahaan ayaa loo sameeyey, oo gabadhaasina waxay ahayd boqoradii Griiga ayay ahayd, magaceedu uu ahaa Nike. Waxaan lagu naanaysayay boqoradii guusha ayaan lagu naanaysayay, marka iyadaa loogu magac daray. Marka.
Marka xitaa waxaan u malayn shirkadda Nike inay magaca meesha ka soo qaateen ayaan u malayn taariikh ahaan, laakiinse ma hubo. Hase yeeshee sanadkii 1946kii markii la gaaray ayaa guddiga FIFA intay isu yimaadeen ayaa waxay ka bedeleen koobka magaciisa koobkii guusha, waxaana loogu magac daray ninka iska lahaa aasaasidda xiriirka kubadda cagta iyo tartankanba ee ahaa Jules Rimet. In loogu magac daro ayaa go'aan lagu gaaray. Markaas waxaa la guddoonsaday in koobkii loogu magac daro koobkii Jules de Rimet. Tartanka kubadda cagta markaasi, sida aad ka warhaysaanba, waxaa la qabtaa afartii sanaba mar ayaa la qabtaa. 30kii ayaa lasoo bilaabay, 34kii ayaa ku xigtay, waxaa ku xigtay 38kii ayaa ku xigtay, oo sidaas ayuu u socday. Marka waxaa la isweydiin karaa su'aal ah: miyay jirtay marka waqtiyo uu baaqday mise sida loo bilaabay caadi u socday? Waa jirtaa waqtiyo aanu qabsoomin tartanka koob kubadda cagta ee adduunka, waxayna ahaayeen sanadihii 1942kii iyo 1946kii, taasoo loo baajiyey dagaalka weynaa adduunka ee socday markaasi. Dagaalka weynaa adduunkana wuxuu saameeyey sanadka, muxuu ahaa, waqtigaasi Africana wuu saameeyey, Yurubna inteeda badan aad buu u saameeyey, xitaa wuu gaaray wadamada, muxuu ahaa, Maraykanka koonfureed weliba si aad buu u gaaray. Marka sidaa darteeda labadaas sano waxaa la guddoonsaday in la baajiyo. Hase yeeshee wixii ka dambeeyey 1998kii ayaa waxaa loo sameeyey jaangooyo oo ah in lagu soo baxo isreebreeb. Kooxahana waxaa la gaarsiiyey 32 kooxood ayaa la gaarsiiyey, oo waxaa loo qaybiyey sideed group ayaa loo qaybiyey, marka laga reebo koobka hadda la ciyaaraya oo ah tartankii 23aad ee hadda ka socda Maraykanka, Canada iyo Mexico, kaasi oo laga dhigay tiradii la kordhiyey oo laga dhigay in ay kasoo qayb galaan 48 dal in ay kasoo qayb galaan. Ilaa ay haddeertaan, Muxudiino, waxaa dhici karaysa in dadku ay isweydiiyaan ama maskaxdooda ay kasoo maaxato, maadaama saddex la marayo tartankii 23aad la marayo, 22kii tartan ee lasoo dhaafay yaa ugu badnaa xagga ku guulaysashada koobka? Markaan soo qaadano, run ahaantii xulka dalka Brazil ayaa isagu waxa uu noqday xulka nasiibka uu yeeshay ee aan marna ka baaqan tartanka koob kubadda cagta ee adduunka, oo sanad weliba soo xaadirayay oo muxuu ahaa joogay mar weliba. Waxayna ku guulaysteen koobka kubadda cagta ee adduunka shan jeer ayay ku guulaysteen Brazil, sanadkii 1958kii, 62kii, 70kii, oo saddexdaas koobood waxaa u ciyaarayay ciyaaryahaankii weynaa ee lagu naaneysayay boqorka madow ee kubadda cagta ee adduunka, Edson Arantes do Nascimento, oo naaneystiisuna ay ahayd Pele. Waxaa kaloo ay qaadeen Brazil sanadkii 1994kii iyo 2002dii. Waxaa ku xiga xagga ku guulaysada marka la yidhaahdo xagga koobka dalka Talyaaniga, oo aad moodo in sanadkan uu ka maqan yahay, kii horena aan moodayo inuu ka maqnaa laftiisa. Talyaanigana waxa uu ku guulaystay sanadkii 1934kii, 38kii. Waxaa kaloo uu ku guulaystay sanadkii 1982kii, waa tartankii ka dhacay Spain. Run ahaantii, Muxudiin, oo aad ka warhayso kaasi run ahaantii, oo ay ciyaartooy caan ah adduunyada ay ka muuqdeen. Markaad eegto Talyaaniga oo kale, markaad eegto waxaa ku jiray muxuu ahaa Paolo Rossi, Bettega, Franco Calcio, Conti, Bruno Conti, waxaa ku jiray Altobelli, rag culus ayaa u safnaa. Xagga Brazilna markaad eegtana waa Dr Socrates iyo Anto Colombia, Zico, Beleyga caddaa lagu naanaysi jiray. Waxaa joogay oo kale, muxuu ahaa, waxaa kaloo u dheelayay, muxuu ahaa, Careca, rag fara badan ayaa iyaguna ka mid ahaa, Rivaldo, rag fara badan ayaa ka mid ahaa. Marka koobkaas waxaa lagu tilmaamaa koobkii ugu qiimaha badnaa, uguna xiisaha badnaa, uguna, muxuu ahaa, ugu kululaa tartamadii soo maray koob kubadda cagta adduunka. Waxay kaloo Talyaaniga ay ku guulaysteen koobkii sanadkii 2006da ay ku guulaysteen. Waxaa la mid ah isna afar jeer ku guulaystay xulka dalkaas Jarmalka, oo isagana ku guulaystay afar jeer sanadadii 1954kii, 74kii, 1990kii iyo 2014kii. Waxaa ku xiga xulka dalkaas Argentina oo isna ku guulaystay saddex jeer ku guulaystay, wuxuuna ku guulaystay sanadkii 1978kii, waana tartankii ka dhacay Buenos Aires oo Maradona uu kusoo baxayay sanadkii. Sidoo kale sanadka 1900.
86-kii waa koobkii ka dhacay Mexico, iyo koobkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Qatar ee Messina uu u qaaday ee ahaa 2022-kii. Hase yeeshee xulalka ee Uruguay iyo Faransiiska iyagu min laba jeer ayay ku guuleysteen. Spain iyo Ingiriiskana inta la ogyahay ilaa haatan waxay ku guuleysteen mar qura, oo dal waliba mar keliya ayuu qaaday. Marka run ahaantii, Muxudiino, waa arrin aad iyo aad, muxuu ahaa, waa tartanka ugu xiisaha badan duniduna aad ay u sugayso mar waliba. Haddaba tartankaasi maadaama uu marayo sanadkii ama markii 23aad oo la qabto, waxaa la isweydiin karayaa oo dadku ay dhihi karaan: yay ahaayeen xidigihii magaca weyn ku yeeshay ee markaasi raadka ku reebay dunida? Waxaa ugu horeeya marka aan fiirino Pele, oo isagu saddex jeer oo uu kala qayb galay xulka dalkiisa koobka u qaaday. Waxaa kaloo la odhan karayaa oo ku xiga oo nambarka labaad ah waa Diego Armando Maradona, oo isna u qaaday xulka dalkiisa koobkii sanadkii 1986-kii saaxiibadiis la qaaday, iyo Ronaldo Nazario oo isna reer Brazil ahaa oo isna u qaaday oo la qaaday xulka dalkiisa koobkii ay ku guuleysteen Brazil sanadkii 2002-dii. Waxaa kaloo isna meesha aanan ka madhnayn ciyaaryahanka da'da yar ee u ciyaara Faransiiska, Kylian Mbappe, oo isna u qaaday xulka dalkiisa koobkii oo muxuu ahaa 2018-kii oo kala qayb galay dalkiisa kala qayb galay, waa Mbappe. Waxaa kaloo meesha ku jira isna aanan ka madhnayn waa ciyaaryahan Messi, oo isna xulka dalkiisa u qaaday koobkii 2022-kii ee ka dhacay Qatar. Marka tartanka, Muxudiin, oo sida aadka u socday ee qiimaha lahaa ee ilaa ay muddadaas soo socday, haddii la isweydiiyo ama aanu isweydiinno ciyaaryahanadii goolasha faraha badan dhaliyey kuwama ayay ahaayeen? Waxaa ugu horeeya Miroslav Klose oo u ciyaarayay dalka Jarmalka, oo ilaa iyo haatan isagu ay diiwaanka ugu jirto, waa diiwaanka FIFA, 16 gool. Waxaa ku xiga Lionel Messi ayaa ku xiga oo u ciyaara isagana dalkaas Argentine, isna waxaa diiwaanka ugu jirta ilaa haatan 16 gool. Waxaa ku xiga Ronaldaha reer Brazil, Ronaldo Nazario, isaguna waxaa diiwaanka ugu jirta inuu dhaliyey 15 gool. Waxaa ku xiga Gerd Muller oo u ciyaarayay xulka dalkaasi Jarmalka, waxaana uu dhaliyey isagana inta uu ciyaarayay 14 gool. Kylian Mbappe oo u ciyaara Faransiiska, isagoo da'yar oo waqti dhow soo galay, isna wuxuu xulka dalkiisa u dhaliyey 14 gool. Weli mustaqbal ayuu leeyahay. Waxaa ku xiga Just Fontaine oo Faransiiska ahaa, 13 gool ayuu dhaliyey. Pele 12 gool ayaa u diiwaan gashan. Sandro Kosher oo ahaa oo isna u ciyaarayay xulkaas Hungary 11 gool ayaa u diiwaan gashan. Sidoo kale Jurgen Klinsmann oo ilaa hadda isagu jooga xulka Jarmalkana ka mid ahaa, waxaa u diiwaan gashan isaguna 11 gool. Gary Lineker, dhaliyaha weyn ee dalkaas Ingiriiska, isagana waxaa u diiwaan gashan ilaa iyo 10 gool. Marka waxaase tartan hadda uu ka dhexeeya, Muxudiin, oo weli garoomada ku jira Lionel Messi oo 16 leh, Mbappe oo 14 gool leh. Marka koobkan hadduu dhammaado, keebaa marka hogaamin doona tartanka gool dhalinta ee koobka kubadda cagta adduunka ayaa hadda la isweydiinaya adduunyada. Laakiinse waxaan ogaan doonaa tartankan marka uu dhammaado oo lasoo gabagabay ayaan ogaan doonaa. Inkastoo Mbappe hadda goolo lagu dhaliyey, Messina uu dhaliyey oo saddex gool inuu dhaliyay aan malay, hat-trick inuu dhaliyay ayaan u malaynayaa. Haddii aan taasi aan ka gudbo, marka goolkii muxuu ahaa ee ugu dhaqsaha badnaa ee la dhaliyey inta tartanka uu socday, goolkee ayuu ahaa? Yaase dhaliyey? Goolkaas waxaa dhaliyey ciyaaryahanka la yidhaahdo Hakan Şükür oo u ciyaarayay dalkaasi Turkiga ayaa dhaliyey. Ciyaartaasina waxay ahayd tartankii koobka kubadda cagta ee adduunka ee 2002-dii oo markaasi lagu kala ogaanayay kaalin saddexaad iyo kaalinta afraad. Marka ciyaaryahankaas Hakan Şükür ayaa xulka dalkiisa waxaa uu dhaliyey oo ciyaartaasi maadaama ay dhex maraysay Kuuriyada Koonfureed iyo ay dhex maraysay iyo Turkiga, Hakan wuxuu dhaliyey 11 ilbiriqsi kadib ayuu goolka hore ka dhaliyey. Waa cajiib, waa goolkii ugu dhaqsaha badnaa. Haddii aan isweydiino marka goolka isaguna kooxdii ama xulkii isagu goolasha badan laga dhaliyay in tartanka koobka adduunka uu socday, Dalkee ayuu ahaa dalkaas? Waxa uu ahaa, Muxudiinow, waa xulka dalkaas El Salvador. Xulka dalka Hungaria ayaana waxa uu ka dhaliyey 10 gool iyo gool ayaa lagu kala baxay. Ciyaartaasna waxay ku tarsanayd koobkii kubadda cagta adduunka ee lagu qabtay Spain sanadkii 1982-kii. Waxaa xusid mudan, Muxudiino, maadaama xiriir kubadda cagta ee adduunka la aasaasay sanadkii 1904-tii la aasaasay, oo hadda uu jirsaday hal qarni iyo rubuc uu jirsaday, kooxda ugu horreysa ee kubadda cagta ee adduunka ee la aasaasay kooxday bay ahayd? Kooxdaas waxay ahayd kooxda Sheffield United ee ka tirsan kooxaha dalkaas Ingiriiska. Marka waxaa la aasaasay oo la dhisay kooxdaasi 24-kii bishii Oktoobar 1857-kii. Xiriirka FIFAna waa uu aqoonsaday, waxaana loo aqoonsayay hadda ilaa haatan in kooxda Sheffield ay tahay kooxdii ugu horreysay ee kubadda cagta ee adduunyada laga dhiso ayaa xiriirka FIFA ilaa haatan ugu aqoonsan yahay. Haddaba, Muxudiino, tartankaasi isaga ah, tartanka koob kubadda cagta ee adduunka, waxaa la dhaliyaa goolal fara badan. Marka xagga goolasha ee la dhaliyey yaa ugu horeeya? Waxaa ugu horeeya labada ciyaartooy ee kala ah ee reer Brazil ee kala ah Pele iyo Romario. Pele waxa uu dhaliyey inta uu ku jiray garoomada, waxa uu dhaliyey 1279 gool, halka Romariona isagana uu ku xiray 1000 gool uu ku xiray. Marka waa arrin cajiiba. Haddii marka aan u leexdo su-aal hadda kahor nin saaxiibkaya uu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Abuukarow, hadda kahor waxaad sheegteen, weliba berigii barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee Raadi Muqdisho ka bixi jiray ee Colombo iyo saaxiibadiisa ay daadihinayeen, waxaad sheegteen in ciyaartooy laga saaray garoonka ee calaamadda reedka ama casaanka loo taagay guduudda la siiyey, haddana dib loogu soo celiyey ciyaartaasi. Marka ciyaartaasi teebay ahayd?" ayuu weydiiyey. "Mase dhici kartaa?" ayuu ugu yiri. Marka runtii ciyaartaasi ay dhacday, laakiinse ciyaartaasi waxay ahayd ciyaar saaxiibtinimo ah ayay ahayd, waxayna dhacday sanadka 1968-kii. Marka waxayna ka dhacday dalkaasi Colombia, gaar ahaan magaaladiisa Bogota ayay ka dhacday. Waxaana ciyaar saaxiibtinimo markaas oo xiriirkana uu lacag uu ku urursanayay, dadweynahana loogu raaxeynayay, lagu qabtay garoonkaasi ku yaalla magaalada Bogota. Waxaa ka soo qayb galay marka kooxda Santos oo uu u ciyaareeyay ciyaaryahan Pele iyo xulka Olombikada ee Colombia. Ciyaarta markay socotay ayaa Pele dhowr jeer ayaa kubadda lagu qabtay oo waxaa si qalad ah u garaacay ciyaartooyda difaaca ee xulkaasi Olombikada ee Colombia. Pele in badan ayuu carooday oo muxuu ahaa, markii dambe hadallo ayaa ka dhacay oo garsoorihii uu ku qaadqaaday. Garsoorihii waa uu carooday, markaas wuxuu u taagay calaamadda casaanka ah, garoonka ayuu ka saaray. Hase yeeshee maxaa dhacay markii garoonka laga saaray Pele? Waxaa garoon ku soo degay wax alla wixii daawanayay kubadda, wax alla wixii dadkii ku raaxaysanayay muxuu ahaa xarakaadkiisa ayaa garoonka soo degay. Marka waxay yidhahdeen in isaga la keena mooyaane ciyaarta maba soconaysaba. Waxaa qasab noqotay markaas in garsoorihii uu ka noqdo, garsoorahaasoo magaciisa uu ahaa Guillermo Velasquez, in uu ka noqdo go-aankiisii oo calaamadda casaanka ahayd uu dib ugu soo celiyo Pele garoonka in uu ugu soo celiyo ayaa dhacday markaas. Marka run ahaantii taariikhdaas dheer ayaa muxuu ahaa ayaa xiriirka kubadda cagta ee adduunka ee FIFA uu soo maray.